Maanta waa maalin aad iyo aad Somaliland qiimo weyn ugu leh, iyadaynu furanayno shirkii iyo gogashii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taasoo ah dadkii walaala ahaa ee gobolkan degganaa ee shaqaaqadu dhex martay si aynu nabadda dub ugu soo xidhno. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay u ajiibeen ee niyadda ah ay uga soo qayb galeen, ay u yimaadeen halkan. Xukuumaddu juhdi weyn bay gelisay si nabaddaa loo xidho. Wafdi ballaadhan bay u soo dirtay oo kala dambeeyey oo isugu jiray guddidii nabadda ee xukuumaddu magacowday iyo qayb ka mid ah xukuumadda. Si wanaagsan baanay beeluhu u soo ajiibeen. Haddii aanu ahayn wafdi dambe oo ka dambeeyey, markaannu la kulannay waxaa iiga muuqatay inay yihiin dad nabaddu ka go'an tahay oo qalbiga iyo niyaddoodaba nabaddu ay ka go'an tahay. Markuu qofku nabadda qaadanayo waa go'aan iimaan ku fadhiya oo nin qiimale uu qaato. Dadku nabadda iskama wada qaato, laakiinse waxay iga baxday inay yihiin nabaddu maanta daday ka go'an tahay. Waxaan rajaynayaa sidaa aynu ku arkay inay maantana inoogu hirgasho. Waxaan wax yar idinka warramayaa xukuumadda Somaliland 10 bilood bay jirtay. Anigoo ku afka hadlaaya afka xukuumadda, 10-kaa bilood xukuumaddu bari uunbay joogtay. Waa ogeydeen wafdi ballaadhan ayaa gobolkan loo soo diray iyadoo shacbigu qoriga gacanta ay ku haysteen. Guddiyo badan oo xukuumadda ka socda oo hoggaaminaya madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkan muddo idinla joogay, iyo salaadiin badan iyo guddida nabadda ku caanbaxday. Si wanaagsan baynugu guulaysanay. Ilaa iyo haddana xukuumadda waxa ka go'an in gobolkan ballaadhan ee nimcada ah nabadda lagu soo celiyo. Juhdigaa fara badan ee xukuumaddu gelisay waxaa la doonayaa shacbiguna inay u dhaganuglaadaan. Mudanayaal iyo marwooyin, gobolkan waa gobol qaniya, waa gobol Ilaahay ku manaystay nimcooyin fara badan, hadday tahay xoolaha, hadday tahay beeraha, hadday tahay macdanta iyo hadday tahay kalluumaysiga. Waa gobolka ugu ballaadhan Somaliland. Nimcadaa waxaa lagu helayaa markay nabadgelyo noqoto. Maanta quruxdaa iyo sharafkaa aynu leenahay waxaa le nabadgelyada. Waxaan idinku bishaaraynayaa xukuumad ahaan annagaa damaanad qaadnay qof kastoo Somaliland ah nabadgelyadiisa iyo xoolihiisa. Xukuumaddu way ku filan tahay nabadgelyadiisa, annagaa ka mas-uula. Waxaan reer Sanaagu sheegayaa, dembigu wuu dhacaa, Hargeysa wuu ka dhacayaa, Burco wuu ka dhacayaa, Berbere wuu ka dhacayaa, laakiinse xukuumaddaa looga dambaynayaa. Fadlan yay dhicin haddii dembi dhaco in reer qoryaha guryaha kala soo baxo uu idhaa saf ballaadhan baanu gelaynaa. Xukuumaddu way ku fulan tahay, annagaa ku dabagelaynaa, annagaa ku ilaalinaynaa. Qofku waa inuu xukuumadda ka sugaa, taasay noqonaysaa ta nabadgelyadu ku aslaaxaysa. Laakiinse yuu ninku noqonin sharciga inuu gacantiisu ka fishilo, xukuumaddu oggolaamayso. Marka iminka laga bilaabo xukuumaddu way ku filantahay, meel walba way joogtaa, nabadgelyada annaga ballanqaadayna. Ballanqaadkaa xukuumadda waa inuu shacbigu taageeraa, waa inuu shacbigu taageeraa nabadgelyada. Beelaha walaalaha waxaan leenahay ilaa iyo intuu qiyaamu dhacayo waa wada noolaanaysaan, meel kale tegi maysaan. Qofku jiiraankiisa ma doorto, rabbigiisa u doora. Reer Sanaag waxaan ku aqaanaa inay dad wacan yihiin, dad aqoonlaa ka dhashay, dad gabayaalaa ka dhashay, dad mujaahidiin ah baa ka dhashay, dad taariikh wacan siyaasadda Somaliland ku leh ayaa ka dhashay.
Anigu reer Ceergaabo yaraantaydii ayaan ahaa. Waxay ka mid ahayd meelaha ugu barwaaqada badan leh. 67-kii madaarkeedaas ugu furaa, Cadan ba u furay, tifaaxa Cadan laga keeni jiray, tog dheer oo dhan bay sabaleegarayn jirtay. Waxaa ku noolaa lagu xantaa reer Sanaag dad ilbaxa. Marka la yar xamana waxaa la yidhaahdaa waa maakhirin, af yaroo kalena way leeyihin. Afkaa waxaa la yidhahdaa ilbaxnimada ayaa ka mid ah. Waxaan leenahay Ceergaabo sidii ahayd ee lagu yaqaanay ha ku soo noqoto. Waxaan aada u xasuustaa wakhtigaa dadkii halkan ka tali jiray. Bal hadda sheekadaa yar dhegaysta. Anigoo dhallinyaro ah 1968 Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaaloo doorashadii u dambeysay u tartamaya ayaa halkaloo degmaa yimi. Beertan aan nuuramay jirine, meel darista baa laga hadli jiray. Anigu reer Ceergaabaan marka ahaa. Waxaa magaalada u hadlaayey oday qiimo badnaa oo Doodii la odhan jiray, raggii horaa garanayay. Wuxuu ihi: "Ra'iisal wasaare, waa xadaaraddu beriga halkii maraysay, waanu ku salaamay. Waxaan intaa noo raacda, waxaanu nahay dad qaniya oo adduun haysta, laakiinse adduunkayaga guryaha hoostooda ayaanu god ku qodnaayoo halkaasaanu lacagta ku aasannaa. Sidii aanu lacagtaa u aasanaynay eaanu isaga haysanay ayaa carruurtii aanu dhallay iskuullada u diray," buu yidhi. "Carruurtuunbaa nagu soo noqoto, waxay nagu tiri dhulku ugu wareegaa. Wuxuun baan is wallaahi adduunkii waa kan wareegay." Wuxuu ra'iisul wasaare, baan baanu kaa doonaynaa inaad dhagaxa noo dhigto, lacagtii way naga wareegaysaa. Waa 1968 ninkaas markuu sidaa u hadlaayay. Halkuu xadaarad ka gaadhay Ceergaaba wakhtigaasay ba doonaysa. Waa raggii ay dhaleen way joogaan. Faarax Dawaaroo joogaan garanaya, Miro Maxamed Nuux oo ninka ugu afdalsan ee ugu sooriyo wanaagsan abaan garanaya. Raggii ay dhaleen magaalada way wada joogaan, giddigood way joogaan. War waxaan leenahay Ceergaabo meel xadaarada oo lagu faano oo rag badan oo qiimale ka soo dhasheen ayay ahayd. Gobolkaasi inuu sidiisii ku noqdo ayaa la doonaya. Mudanayaal iyo marwooyin, shirki maanta rasmi bay noogu furan yihi. Hadalka intiisa badan idinkaa leh. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynena way nagu soo begeen, insha Allah oo beri waynala joogayaan. Waxaa la doonayaa maanta ninkii halkan ka hadlaaba inuu nabadgelyada si calool furan oo sharaf leh oo kaftan leh u soo dhoweeyo. Waxaan leenahay xukuumad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay nabadgelyada iyo aqbalaadda iyo qiimaanta maanta halkaanu ku fadhino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.